Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha shanaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse oo sheegay in Puntland ay lugaha ku dhegan tahay horumarka Soomaaliya, isagoo weerar culus ku qaaday maamulka Saciid Deni. Maxaa ka jira in askari ay tababar u qaaday dowladda federaalka Soomaaliya lagala baxay xubnaha jirkiisa? Barakac xoog leh oo ka bilowday magaalada Beledweyne, sababtu maxay tahay? Dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay horjooga sare oo Al-Shabaab ay ku samaysay shaqo joojin. Iyo wararkii ugu dambeeyey oo duqaynta culus ee saaka ka dhacday Gaza. Israa'iil waxay leedahay duqaynta aan fulinay waxaan ku dilnay saraakiil ka tirsan Islamic Jihaad. Dhanka Falastiiniyiintu iyaguna waxay leeyihiin duqaynta Gaza waxaa ku dhintay haween iyo caruur. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadalkii ugu adkaa kula hadlay maamulka iyo shacabka Puntland xilli khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo Garowe iyo Muqdisho. Xamse oo hadal ka jeedinaya munaasabad ka dhacday degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ayaa reer Puntland kaga digay in taariikhda Soomaaliyeed aysan baalmadow uga qormin xilligani. Ra-iisul wasaaraha oo aan looga baran hadallada adag ayaa sheegay in Puntland aysan dowladnimada Soomaaliyeed meeshii laga filayay ka taagnayn, islamarkaana ay caqabad ku tahay in dalka Soomaaliyeed iyo qarankaba laga cafiyo billions dollar oo Soomaaliya deen ahaan loogu leeyahay. Waxaa kale uu sheegay inay hortaagan tahay in 400 oo macalin ay ka shaqeeyaan waxbarashada Puntland iyo in deegaanadeeda laga soo qoro askarta dowladda federaalka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa isweydiiyey cidda mas-uulka ka noqon doonta haddii la waayo deen cafinta Soomaaliya, isagoo sheegay in maamulada kale ee dalka ka jira ay ka shaqeeyeen nidaamkii deen cafinta marka laga reebo Puntland oo diiday inay kasoo qayb gasho shirarkii gogol xaarka u ahaa arrimaha deen cafinta. Xamse Cabdi Barre ayaa ugu baaqay shacabka Puntland in arrintaasi ay iska diidaan oo aysan barmadow ku noqon, inkastoo haddii arrintaasi lagu hungoobo mas-uuliyaddeeda uu u saariyey maamulka hadda ka jira Puntland ee uu hogaamiyey Saciid Deni.
Wixii kaloo dhanaan taqriiban 90% dhammaynay. Waxaa jira waxyaabo yaryar oo u baahan oo shuruud u ah wada shaqaynta dowladda federaalka iyo stateyada, wasaaradooda maaliyadda. Dhammaan inta kale wasaaradaha maaliyaddu way wada shaqeeyaan marka laga reebo Puntland. Ka warrama wada shaqayn yar oo shir laysugu yimaado oo dowladda Puntland la waayay hadday u fashilanta, ka warrama yaa mas-uul ka noqonaya? Shacabka Puntland mas-uul kama noqonayaan, maamulkaa mas-uul ka noqonaya. In la yidhaahdo dayn cafiskii waa la fashilmay, yaa fashiliyey? Puntland. Lama qaadan kara taas. Waxaan rabaa aan ugu yeerayaa dowladda Puntland iyo madaxdeeda: walaalayaal, arrimaha dayn cafisku siyaasad ma aha, siyaasadda ka saara.
Docda kalena, maxaa ka jira in askari ay tababar u qaaday dowladda federaalka Soomaaliya lagala baxay xubnaha jirkiisa? Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay oo markii ugu horreysay care xooggan oo ka dhalatay askari ay tababar dowladda ugu dirtay oo dalka Uganda oo la sheegay in xubno ka mida jirkiisa lagala baxay. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa beeniyey in askarigaas lagala baxay qaar ka mid a xubnaha jirkiisa, isagoo sheegay in qaliin lagu sameeyey jirka askarigaas oo geeriyooday. Waxa uu sheegay in askarigaasi uu xanuunsaday isagoo tababarka ku jira, kadibna la dhigay isbitaal ku yaala Kampala, halkaasoo markii dambe uu ku geeriyooday. Waxa uu sheegay in qaliinkiisa si qaldan loo fasiray kadib markii laga soo dejiyey meydka marxuumka magaalada Muqdisho.
Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey wasiirka gaashaandhigga in dowladda Soomaaliya aysan marnaba ka suurtoobayn in qof ay mas-uul ka tahay ama askari ay tababar u dirtay lagula kaco arrimaha noocaas oo kale. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli ay banaanbaxyo arrintan uu beeniyey looga soo horjeeda ay ka dhaceen magaalada Xudur ee gobolka Bakool, oo markii laga qaaday askariga tababarka loo geeyay Uganda uu dalkaasi ku geeriyooday, meydkiisana dalka dib loogu soo celiyey. Dhanka kale, barakac horle ayaa lagu soo waramayaa in maanta uu ka bilowday xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii shalay galinkii dambe uu ku fatahay webiga Shabeelle ee dhexmara magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in biyo fara badan ay galeen xaafadaha Xaawotaako, Howlwadaag, Kooshin iyo Buundaweyn oo ka wada tirsan Beledweyne. Shacabka ku noolaa xaafadahaas ayaa isaga barakacay guryahooda kadib markii ay fatahaad ku dhufatay xarunta gobolka Hiiraan. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey barakaca haatan ka socda Beledweyne iyo xaaladda guud, waxaanuu yidhi: "Haddii aan ka hadlayo xaafadayda, aniga iyo saddex qoys oo aan wada deganayn waan ka soo barakacnay. Xaafadda 80% dadku waa ay ka qaxeen, biyahana zaa'id ayay noo soo gaareen," ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka. Sidoo kale, Duniye Ibraahim Xasan oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegtay in webiga uu karkaaraha soo jabsaday, kadibna biyaha ay soo galeen xaafadahooda. Fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne ayaa marar badan soo laalaabatay, mana muuqdaan qorshayaal guud oo wax looga qabanayo fatahaadahaas oo saameyn ballaaran ku yeeshay nolosha dadka deegaanka iyo guud ahaan dhismaha magaaladaas aadka u weyn. Geesta kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay shaacisay horjoogo sare oo Shabaabku ay ku sameeyeen shaqo joojin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in Al-Shabaab ay shaqo joojin ku samaysay horjooge Macalin Ayman oo kooxda u qaabilsanaa weeraraday ka geysato xuduudda iyo gudaha dalka Kenya. Horjoogahan ayaa waxa uu maamulayay ciidan ay ugu magacdareen Jeyshu Ayman, kuwaasi oo weeraro dhabagala ka geysan jiray gudaha dalka Kenya. Macalin Ayman ayaa hogaanka maleeshiyaadkaas waxaa loo xil saaray sanadkii 2009-kii, isagoo maamulayay taniyo markaasi. Macalin Ayman ayaa waxay saaxiibo dhow yihiin Salmaan Muhaajir oo ajaaniibta Shabaab madax u ahaa oo dhowrkii sane lasoo dhaafay. Horjoogahan ayaa waxaa la sheegay in looga shakiyey inuu rabay ku biiritaanka maleeshiyaadka kooxda Daacish, maadaama ay saaxiibo dhow ahaayeen Salmaan Muhaajir oo dhowaan xilka laga qaaday. Warbixinta ay baahisay dowladda ayaa waxay inta ku daraysaa in ciidanka loo yaqaano Jeyshu Ayman loo dhiibay nin lagu magacaabo Cabdisamad Nasta oo kasoo jeeda gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Galkacyo. Cabdisamad ayaa waxa uu saaxiib la yahay horjooge Maxamed Amiin oo la rumaysan yahay in qaraabo dhow ay yihiin Mahad Karatee oo isagu ka mid a madaxda sare ee maleeshiyada Shabaab. Tallaabada ay qaaday Shabaab ayaa waxaa lagu tilmaamay mid u horseeday in kooxdu ay kasoo dhammaato awooddii ay ku lahayd gudaha Kenya, maadaama ay shaqo fariisan ku samaysay nin si weyn u yaqaanay kooxdii uu hogaaminayay ee dhulka ay dhibaatooyinka ka geysanayeen. Marka laga tago xogtan ay baahisay dowladda, waxay muddooyinka dambe baahinaysay waxyaabaha ka dhex socda maleeshiyada Shabaab, iyadoo hore u baahisay in horjoogayaasha Al-Shabaab ay dhexdooda is ugaarsanayaan kadib markii uu jab xoogan ka soo gaaray dagaalka, ayna wajahayaan culeysyo dhinaca dhaqaalaha. Janalka dabagalka wararkeed nagala socotaan, saaxiibayaal. Israa'iil iyo Falastiin ayaa faahfaahino iska hor imaanaya waxay ka kala bixiyeen duqayn saaka ka dhacday marinka Gaza. War ka soo baxay ciidanka Israa'iil ayaa lagu sheegay in duqayntaas lagu dilay saraakiil ka tirsan kooxda Islamic Jihaad. Sheegashadaasi waxaa meesha ka saartay Falastiin oo dhankeeda sheegtay in duqaynta ka dhacday Gaza ay ku dhinteen 12 ruux oo u badan haween iyo caruur duqayntaas waxyeelle ay kasoo gaartay awgeed u nafbaxay. Labada sheegasho ee iska hor imaanaya ayaa aada u qabsaday warbaahinta, iyadoo aanay jirin dhinac ka madax bannaan oo xaqiijinaya khasaraha rasmiga iyo dadka waxyeelada ay soo gaartay, haddii ay rayd ahaayeen iyo haddii kaleba. Saxafiyiinta ku sugan Gaza ayaa soo gudbiyey muuqaalo ay ka duubeen qaar ka mid a dhismo ku yaala magaaladaas oo gubanaya, islamarkaana uurada ka baxaysa ay cirka isku shareertay, balse xog intaas ka baxsan ma aysan soo bandhigin. Saraakiisha caafimaadka Falastiin ayaa sheegay in gaadiidka gurmadka degdega lagu qaaday dad rayid ah oo waxyeelo ay kasoo gaartay duqayntaas si looga daweeyo dhaawacyadaas ay sababeen firiirka hubka duqaynta loo adeegsaday.
Warkaas ka duwan oo Falastiin ka soo baxay, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ayaa lagu yidhi: duqaynta Gaza waxaa ku dhintay haween iyo caruur, ugu yaraan 12 ruux ayaa geeriyootay, halka dhaawacyadu ay intaas ka badan yihiin. Weerarada iyo duqaymaha ay isdhaafsanayaan Falastiin iyo Israa'iil ayaa sababay dhimasho, dhaawac iyo in la xiro dad badan, halka cabsi xoogan ay la soo diristay dad u badan dhalinyaro oo naftooda uga cabsanaya in la beegsado. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ood ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.